Dee qoladan nasiib darro waxaad moodaa qoladan waxaa ku dhacday xukuumaddan cusub timi. Qola marka la ma jeed, reer ma jeedee, xukuumaddan cusub timi waxaa ku dhacday nasiib darro ah wixii ay samayn jireenba samee. War wuxuu hadduu xun yahay iska daa, maxaad u samaynaysaa? Ha ku dayanin Kulmiye, Kulmiye ha ku dayanin. Kulmiye wuxuu sameeyeyba haddii aanay samayn waxaad moodaa inay soo arkaan in wax ka dhiman yihiin ya.
Marka waxay noqonaysaa ficiltan siyaasadeed oo in ayaguna markoodii ay isleeyihiin halkii ay gaadheen u gaarsiiya wixii si wax u macaamili jira macaamil.
Horta agaasime rag idin yidhaahdaan annaga reer hebel ka wakiilo, qof reer hebele ma arki kartid ilaa aniga way soo maro. Taasi waaba iyadu waa khatarba iyadu. Oo markaa waxa weeyaan saxiixii ugu dambeeyey waddanka gebigiisa markaa waxaa ku jabsan markaa qafil qabyaaladaad markaa ku jabisay waddanka gebigiisaba. Waddankeena halis buu ku jira, wax alle waxaad ogaanaysaana ma jiro.
Iminka dowladdii Muuse, Madaxweyne Muuse, waxaa lagaga caban jiray in ay ka madax bannaan tahay madax dhaqameedkii fogeeyey, dadkii kale ee cayaantaa fogeeyey, isaguna ay wax kale ka go'aan. Dowladdan hadda timiye madaxweyne Ciro, dad badani waxa ay ka hadlayaan oo sheegayaan ganacsatadii iyo madax dhaqameedkii inay gacanta ku hayaan oo ayagu ay taladii gaadhayaan oo ayagu xukuumaddii ay wax u yeedhanayaan. Labadaa arrin, madaxweynihii horena isaga waxa lagu haystay la tashi la'aan, madaxweynahan haddana in ganacsatadiiba ay jaangoynayaan siyaasadiisii oo ay doonayaan kolba. Bal labadaa arrin saa la isku qabadsiinaya oo hogaamiye labadaba ka madax bannaan loo heli karaa?
Jumbo, su'aal fiican Jumbo. Anigu waxaan lahaa ayaan madaxweynaha talada u soo jeedinaya waxa weeyaan waxba waxaan lahaa lugta ayaan la iska tooganin. Kulmiyaa lugta iska toogtay ya oo isbajariyey, idinkuna dariiqa ka leexday. Weli early, anu waxaan qabaa weli waqti bay haystaan, haddaba way ka leexan karaan. Loo dhisi lahaa dee innagana nasiib darro institutionada inaynu dhisnay iska daayo, waabay naga sii dumayaanba. Oo halkaa anigu durba runtii dee dhaliil baan u haya xukuumaddan cusub. Waxa weeye institutionadii, dee institutionadu waxay dhismaan marka agaasimo waaxeedyadu ku yimaadaan. Anigu waxaan filayay xataa agaasimo waaxeedyadii hore, horta dhaqankan agaasimo waaxeedka ilaa agaasimo waaxeedka la siyaasadaynayo, berigi hore agaasimaha guud baynu isku haysanay, waynu odhan jirnay waa politician iyo maahe waxa weeyaan professional oo waa technocrat. Iminka sheekada waxay maraysaa agaasimo waaxeed, agaasimo waaxeedkii baa la siyaasadeeyey.
Daawadayaal, kula wacana wanaagsan idilkiinba. Halkan naga daawanaysa waa Suma TV, aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Studio waxaa nogula sugan mid ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland oo Professor Cabdi Cali. Professor, marka hore soo dhawow. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland wakhtigan ay ku jirto, ugu horeyn dowlad cusub baa dhalatay, saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba u mahadsan tihiin. Runtii waa run oo dee dowlad cusub baa dhalatay, xukuumad cusub baa dhalatay. Dowladda horey jirtay, xukuumad cusub baa dhalatay. Si aynoo saxna ma garanaysaa, waayo dowladdu iyadu ma tagto, xukuumaddun baa isbedeshaa. Marka xukuumad cusub baa inoo timi. Marka dee waxaan filayaa iminka ilaa dhowr bilood bay jirtay. Dhowrkaa bilood anigu inta badan kama hadlin, bilowgii baan soo dhaweeyey. Inta badanna runtii miidiyaha waxaan ku lahaa bal aynu yaro sugno 100 cisho iyo waxaasay mar sheegayeen. 100-ka cisho waxaan idhi 100 cisho way adag tahay in lagu qiimeeyo, waayo dee ma aha inaynu iska ma garanaysaa samayno in iska soo koobiyeyno Maraykanka iyo dee iska soo koobiyeyno. Maraykanka 100 cisho wax ku qiimeeya. Dee Maraykanka waxbaa u dhisan, institutionadii baa dhisan, nidaamkii baa dhisan, meeshii dee aqoon baa taalla. Maxaan ku dhahaa, dee waxaynu isku miisaami karno Somaliland iyo Maraykan dee ma aha. Marka 100 cishaa lagu qiimeynaya aniga waxay la yar tahay inay xadgudub ku yar tahay ama aanay fair ahayn, cadaalad maaha. Ilaa 6 bilood ayaa runtii uu qofku dee takal meeshii uu ku cusub yahay, dadkii meeshii way ku cusub yihiin, madaxweynihii uu cusub yahay, inta uu ka soo kabanayo oo horta la qabsiga samaynayo keliya ayaa waqti ku qaadanaysa. Institutionadii ma dhisna. Innaga madaxweynaha la doorto laba hawlood ba laga doonaya. Midi waxa weeyaan waxqabad, midna waxa weeyaan institutionka inuu dhiso. Marka labada hawlood dee Maraykan iyo waddamada kale aynu ku dayanayno, dee institutionadii way dhisan yihiin, marka waxqabad baa laga doonaya ya. Marka institutionadii si loo dhisi lahaa, dee innagana nasiib darro institutionadii inaynu dhisnay iska daayo, waabay naga sii dumayaanba.
Oo halkaa anigu durba runtii dee dhaliil baan u haya xukuumaddan cusub. Waxa weeye institutionadii, dee institutionadu waxay dhismaan marka agaasimo waaxeedyadu ku yimaadaan. Anigu waxaan filayay xataa agaasimo waaxeedyadii hore, horta dhaqankan agaasimo waaxeedka ilaa agaasimo waaxeedka la siyaasadeynayo, berigi hore agaasimaha guud baynu isku haysanay, waynu odhan jirnay waa politician iyo maahe waxa weeyaan professional oo waa technocrat. Iminka sheekada waxay maraysaa agaasimo waaxeed, agaasimo waaxeedkii baa la siyaasadeeyey.
Marka waxaad leedahay deegaanadii Somaliland waxay tirsanayaanba xataa agaasimo waaxeedyadii.
Agaasimo waaxeedkii waa boos siyaasadeed oo reer baa ku xisaabtamayaba. Ya, marka laba khalad baa halkaa ku jira. Horta reer inay ku xisaabtamaan waa khalad, ya, waa meesha shaqa lagu hayaa, adeeg baa lagu bixinayaa. Mar labaadkana waxa weeyaan inuu boos siyaasadeed laga dhigaaba ayaaba khalada. Marka halkaa kamay leexan xukuumaddani, waa dhaliisha ugu horreeyaan u jeedinayo, kamay leexan. Horta waxaa bilaabay Kulmiye in agaasimo waaxeedyada la siyaasadeeyo. Ya, xataa berigii dowladdiina Cigaal iyo Riyaale, runtii oo isku mid baan u arkaa anugu dowladdiina Cigaal iyo tii Riyaale. Xataa Riyaale muu bedelin dhiijiyada, xataa muu bedelin, iska da wax kaloo dhiijiyadu xataa kuwiina Cigaal bay ahaayeen, ya, muu taaban. Kulmiye markuu yimi wuu xaadhay. Dee qoladan nasiib darro waxaad moodaa qoladan waxaa ku dhacday xukuumaddan cusub timi, qola marka la ma jeed reer ma jeedee, xukuumaddan cusub timi waxaa ku dhacday nasiib darro ah wixii ay samayn jireen ba samee. War wuxuu hadduu xun yahay iska daa, maxaad u samaynaysaa? Labada waxaad ku dayataa, isku kalsoonow, ku dayo dowladdii in Cigaal iyo Daahir Riyaale ku dayo. Ha ku dayanin Kulmiye, Kulmiye ha ku dayanin. Kulmiye wuxuu sameeyeyba haddii aanay samayn waxaad moodaa inay soo arkaan in wax ka dhiman yihiin. Ya.
Marka waxay noqonaysaa ficiltan siyaasadeed oo in ayaguna markoodii ay isleeyihiin halkii ay gaadheen u gaadhsiiya wixii si wax u macaamili jireen macaamil.
Horta agaasimo waaxeedyada, horta ilaa wixii gar marka aad ka garnaqayso waa inaad fair noqoto, soo maha? Horta agaasimo waaxeedyadii hore lama odhan karin sidooda ha loo daayo, waayo iyaga laftooda ku yimi siyaasad. Marka anigu xukuumaddan kama codsanayo, kama filayo inay dayso, ya, waayo siyaasad bay ku yimaadeen iyaga laftooda oo Kulmiya ku keenay agaasimo waaxeedyada. Laakiin waxaan ka doonaya, maad garanaysa, page cusub inay yidhahdaan matalan oo kale waa laydin kala saaraya, guddi inta la saaray matalan guddi baa la saari karaa, khasab maaha imtixaan in la qaado, guddi baa la saari karaa, guddi madax bannaan inta la saaro ama guddi xukuumaddaba ah hadday doonto. Dabeedna agaasimo waaxeedyada jira, ya, ayaa la eegi karaa wixii u qalma positionkay joogaan, marka qualificationkoodii waxoodoo dhan la eego khibradooda iyo magaranaysaa aqoontoodii marka la eego ayaa wixii u qalma loo dayn lahaa, wixii kalena bannaankaa laga qaadan lahaa oo iyagana dadkaa loo furi lahaa, u tartami lahaa. Anigu taasaan ka filayay, laakiin iyaguna waxay iskaga buuxiyeen uun sheekadii siyaasadda. Mala meeshan siyaasaddu mala buuxsami mayso. Meesha qabyaaladdu markay siyaasad noqoto waa xabaal, maogti. Marka reer waliba boos buu doonayaa, reer waliba. Marka reeraha qaar baabad mala ayaa mala iskaga aamusinayaan agaasimo waxeedka, ama reer ay siiyeen wax yaroo weyda, boos yaroo weyda ayay ugu lifaaqayaan. Marka xabadaasaa loo raacinaya, sangeerka yar baa loo raacinaya. Marka siyaasadduna markay qabyaalad noqoto waa xabaal oo kale, maba buuxsantaba. Markaan waxaan odhan lahaa waxba ha isku dayna ina buuxsan.
Agaasimo waaxeedyada booska ugu muhiimsan waa maamulkii lacagta. Iminka booskaasi Somaliland marka la joogo, wasiirka iyo agaasima guud marka laga tago, booska ugu qaalisan weeye, waana booska sida weyn loogu tartamo deegaanadu. Bal ka waran in maamulkii wasaaradaha amba dowladda oo dee shaqooyin loogu talagalay in la qabto, haddiiba sidaas saami aan loogu dagaalamayo shaqada la qaban?
Dee horta soo kuma odhan marka laba shaqaa laga doonayaa xukuumadda cusub. Mid waxa weeyaan inay wax qabato, midna waxaa doonayaa in institutionadii dhisto, soo maha? Horta durba institutionadii in la dhiso ha sugin de, markaa inay dhismaan ha sugin dee. Ilaa agaasima siyaasad ku yimi oo political postisa waa politicized. Ya, siyaasadduna waxaa la doonaya inay xad yeelato, meel ku joogto, moogti, oo policy makerska iyo la kala sooco policy makerska waxa loo yaqaan iyo in la kala sooco dadka technocratka ah ama professionalistka ah. Af Soomaali waxay ku noqonaysaa in la kala sooco dadka talaqabeenka ah, ya, iyo dadka howlwadeenka ah. Marka haddii dadkii boosaska howlwadeenka ah siyaasad lagu keenayo, dee weliba siyaasad qabyaaladaysan, ila siyaasad kale inagu mana garanayna. Innaga siyaasadda socota waa siyaasad qabyaaladahun. Innaga qabyaaladii siyaasadda waa isku mid xaggeena. Imika haddii lagu weydiiyo waddankeena siyaasaddu waa maxay, Siyaasaddu waa qabyaalad, qabyaaladuna waa siyaasad. Siyaasad kale ma jirto, waa qabyaaladun. Marka haddii halkaasi ay naga gashay qabyaalad, de horta institutionkii la dhisayay meesha ma jiro. Waxqabadkii markaa institutionka laga doonaya inuu qabto, soo maaha? Sidee buu u qaban karaa bay su-aashu noqonaysaa. Institution aan dhisnayni sidee buu waxqabad u samayn karaa? Marka anigu waxaan lahaa ayaan madaxweynaha talada usoo jeedinaya waxa weeyaan, waxba waxaan lahaa lugta ayaan la iska tooganin. Kulmiyaa lugta iska toogtay ya oo isbajariyey, idinkuna dariiqa ka leexday. Weli early, anu waxaan qabaa weli waqti bay haystaan. Haddaba way ka leexan karaan, imikaba way samayn karaan inay agaasimo waxyada guddi u saaraan oo sidaan sheegin ay sameeyaan, wixii u qalma ay daayaan, wixii kalena imikaba way samayn karaan. Weli waa early, weli waa xilli hore, way samayn karaan imikaba, wax u diidaya ma jiraan. Ha, laakiin haddii ay macaansadaan siyaasadda qabyaaladda, siyaasadda qabyaaladda haddaad macaansato way yar hawl yar tahay, moogti? Haddaad macaansato meel fog bay kula tegeysaa.
Waay, Somaliland 34 sano ay Professor Cabdi Calow hadda jirtaa, sanad guuradii 34aad ayaynu dabaaldegnay. Aasaaskii Somaliland markaad soo eegtid iyo siyaasaddii kusoo dhaqmaysa 34-kaas sano iyo dhalinteedu maanta say u fikirayso, horusocodka iyo Somaliland wixii ay rabtay iyo nidaamkii ay doonaysay inay gaadho iyo siyaasaddeedu nooca dee qabyaaladeeda hadda ay u socoto, maxaa is leedahay 30-ka sano soo socda way wajihi doontaa amba way geli doontaa?
Waxa weeyaan, haddii dariiqa laga leexan waayo imika, dariiqa marka laga ka leexda ma laha imika, haddii laga leexan waayo oo la macaansado, waa iska yar fududahay siyaasadda qabyaaladda, waa iska yar fududahay, moogta? Ree hebel, dadkii reer ree hebel bay kugu qaybsan yihiin. Afar qof baad oranaysaa adaan kaala xidhiidhaya reerka, afar kalena waxaad oranaysaa reerkaasaan kaala xidhiidhaya. Ya mashaakil kastoo dhaca waxaad oranaysaa ree hebel buu qofkii ahaaye, ma garanaysaa, ha galaan qoladii ha gasho. Marka fudaydsiga aad fudaydsanaysaa waa laga yaabaa inuu maxaan ku dhahdaa kuu hawl yaraado, laakiin ma mahadinaysid. Mashkiladiisu waxa weeye waanaad mahadinayno, xagga dambe uu ka xun yaho, ka xumaanayaa. Siyaasad ahaanna marka dambe uu ku dilaya, uu ku dilaya marka hore. Imika waxay maraysaaba sheekadu, inkastoon doonaya inaan hubsado weli, waxay maraysaa sheekadu xukuumaddan cusub in rag yidhaahdaanba ree hebel annagaa ka wakiile ya oo ay monopoly ku qabsadaanba. Waxaana waxaan lahaa haka yeelin, haka yeelin. Taasoo kale Muuse muu yeeli jirinba. Muuse meelo ku fiicnaa waxaa ka mid ah in yidhaahdo ma arki kartid qof reer hebelah ilaa aniga uu soo maro, ama wasiir ha ahaado ama wuxuu doona ahaadee. De kamuu yeeli jirin, qofka doona uu arki jiray. Marka taana waa talo kalan siinayo, iska ilaali baan leeyahay, ma garanaysaa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba inay rag idin yidhaahdaan annaga reer hebel ka wakiilo, qof reer hebele ma arki kartid ilaa aniga uu soo maro. Taasi waaba iyadu waa khatarba iyadu. Oo marka waxa weeyaan saxiixii ugu dambeeyey waddanka gebigiisa markaa waxaa ku jabsan markaa qafil qabyaaladaad markaa ku jabisay waddanka gebigiisaba. Waddankeena halis buu ku jira, wax alle waxaad ogaanaysaana ma jiro. Waayo waxa weeyaan qoladan kugu xidhatay monopoliga unbaa warka ku siinaysa, dabeedna waxaad ogaanaysaa goor xeedhiya fadhaal kala dhaceen unbaad ogaanaysaa waddankii baynu baaba'ay oo iyagu baabiyeen weliba.
Iminka dowladdii Muuse, Madaxweyne Muuse, waxaa lagaga caban jiray in ay ka madax bannaan tahay madax dhaqameedkii fogeeyey, dadkii kale ee acyaanta fogeeyey, isaguna ay wax ka go'aan. Dowladdan hadda timiye madaxweyne Ciro, dad badani waxa ay ka hadlayaan oo sheegayaan ganacsatadii iyo madax dhaqameedkii inay gacanta ku hayaan oo ayagu ay taladii gaadhayaan oo ayagu xukuumaddii ay wax u yeedhanayaan. Labadaa arrin, madaxweynihii horena isaga waxa lagu haystay la tashi la'aan, madaxweynahan haddana in ganacsatadiiba ay jaangoynayaan siyaasadiisii oo ay doonayaan kolba. Bal labadaa arrin saa la isku qabadsiinaya oo hogaamiye labadaba ka madax bannaan loo heli karaa?
Waxa weeyaan ganacsatada iyo oday dhaqameedku kaalin bay leeyihiin. Eeg hadda kaalintooda haddaad dhigi weydo, iminka saad sheegtay, adigaa sheegayba, xukuumaddii hore ee dhacdayna kaalintoodii may dhigin oo way kaalintoodii way u diideen inay ciyaaraan. Xukuumaddanna waxay siisay awood saa'ida, soo ma aragtid? Midna kaalintiisii buu dhiga, labaduba way khaldayaan. Markaa waa in ganacsatada iyo madax dhaqameedka la dhigaa halkooda. Anu madax dhaqameedka waxaan u aqaanaa inay reeraha salaadiin iyo cuqaal u yihiin. Marka Waddanku halis galo, uu khatar galana loo yeedho, laakiin ma jirto sabab uu maalin kasta u yimaado madaxtooyada, ma jirto, oo u dhinac fadhiisto madaxtooyada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u dawaqiyo ma jirto. Maalinta dhibaato waddanku halis galo, maalintaa looga maarmi maayo. Inta kale reerahooda ha ka shaqeeyaan. Ya wax kale oo kaalin oo ay ku leeyihiin oo sharcigu siinayo ma jiro runtii. Dimuqraadiyaddeena runtii keentaa hal bashkeed baa jirta. Dimuqraadiyaddeena waxay keentaa markay codka raadinayaan madaxdu ayay madax dhaqameedka u baahdaan. Taasaa ishkaaliyay nagu haysaa. Taa waan qirayaa oo in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jooga markaa kay doonaan ahaadaane in ay is yidhaahdaan war berito marka hore is yidhaahdo qofka abaalka lihi war waa kuwii ku siiyey codka. Waa dee ile qof bini aadam dad abaal leedahay ma ereysid qofkii codka ku siiyey, odayga dhaqanka ha codka kaa keenay ya oo weli inaga qofkeenu mu madax bannaanaan.
Dadka iyo deegaankiisa.
Weli inagu citizenka waxa la dhahaa maynaan gaadhin. Citizen madax bannaan oon wakiil laga ahayn ma jiro. Dadka wakiilaa laga yahay oo madax dhaqameed iyoba wakiila ka ah iyo ganacsatayba wakiil ka ah. Marka dadku waa subjects imika. Citizen iyo subject baa kala jira moogti. Subjectsku, subject wuu ka hooseeya citizenka. Dadku waa subjects, cid baa iska leh codkooda, cid baa meel ku shubta. Marka nimankan waxaa loogu tixgelinaya oda dhaqameedka waxa weeyaan iyo ganacsataduna lacag bay bixinayaan. Ninkan madax dhaqameedkiina dad subjectisa buu haystaa. Af Carabiga racaaya baa lagu dhahdaa. Muwaadiniin iyo racaaya way kala duwan yihiin. Inaga markaa dadkeenu imika waa racaaya. Marka codkooda cid baa tuurta ku sidata. Marka ishkaaliyadu halkaasay naga haysataa runtii, oo ma odhan karo, ma garanaysaa, si yaroo fudud ha u eriyaan ma odhan karaan madaxweyne madaxweyne ha iska eriyaan ma odhan karo. Dee way codkii bay uga baahan yihiin, shalayna cod bay siiyeen, iminkana cod bay uga baahan yihiin. Laakiin waxaan odhan lahaa anugu, war odayal dhaqameedka aynu la hadalno, labada odayal dhaqameedka aynu kala hadalno inagu oo idhaahno war dee inaad jaanis bixiyo, haddaa xataa codka siiseen dee madaxweynaha dee naqaska ha ku dhejinina, dee jaanis iyo haydinka shaqeeyo, kaalintiina waad garanaysaane, dee kaalintiina ku ekaada, ile siyaasiyiin ma tiidini. Bas su'aal baynu weydiinayna oday dhaqameedka loo yeedho, ma siyaasiyiin baa tiimay odhanayna. Haddaa ninkii siyaasad doonaya ha dhigo cumaamadda, ha gala siyaasadda.
Xukuumaddan madaxweyne Ciro gole wasiiray soo dhistay. Golihii wasiirada ay madaxweynuhu soo dhisay badanaa kama iman baa leeyahay gacanta madaxweynaha, waxay ka yimaadeen gacanta ganacsatada iyo madax dhaqameedka, oo wasiirkii madax dhaqameed baa keenay amba ganacsataa keenay, saasuu ku yimid. Haddaba madaxweynihii sidee buu jeermaan garayn karaa dad aanu isaguba soo xulan, la soo shaqayn, la siyaasad ahayn, shalna siyaasad kale ahaa, aan aaminsana xataa siyaasadda madaxweyne ku shaqaynay xataa?
Run baad sheegtay Jumbo, run baad sheegtay. Adiguna weriyaad ahayd, aniguna intaa waan ku jiray siyaasadda. Cabinetka qaar baana filin ka daawan anigu, soo ilaa intaa siyaasadda kuma jirin, qaar baana filin ka daawan. Ya marka waa shaki la'aan inay gacmo qarsoon keeneen, waa la arkaya. Marka oon ahayn dad siyaasadda ku soo jiray, qaar baaba fresh oo imika siyaasadda ugu horeysa, xafiis ba inay fadhiistaan imika qaar bay ugu horeysa. Marka mashaki baa kaaga jira gacan qarsoon inay keentay, ila qofkan siyaasaddiisa kumuu soo gaadhin halkan. Ya waa xabad turuba oo cidi dhigtay weeyaan, cid baa degtay shaxda, sida shaxda annakaasaan degay weeyaan. Marka waa runtahay madaxweyne laftiisii dhibaata haysata, ikhtiyaar ma haysto, xorriyad ma haysto. Sidaas ugu khasban yahay dad odayaashii codka siiyey iyo ganacsatadii lacagta siisay inuu ka aqbalo, anna ka wasiiriga dhig, anna kana wasiiriga dhig. Runtii meel xubay nala maraysaa. Waa ishkaaliya baa la yidhaha waxaasoo kale. Problem xataa maaha, way ka weyntay, problematic weeyaan. Waxa arrimahaasoo kale inaga saari karaa waxa weeyaan, maaha si yaro fududna inaan ugu canaanno madaxweynaha iyo madaxweyne, waa arrin adigaba ku qabsan lahayd haddaad meesha tagto. Arrimahaasoo kale waxaa meesha lagaga baxaa waxa weeyaan arrin aan beryahan dambe ka fikiraya anugu ayaa lagaga baxaa. Waxa weeye waa in la keenaa fikir siyaasi ah. Inagu ma naqaano fikirka siyaasiga, political theory waa in la keenaa. Imika political theory saas u shaqaynaya soo maha, waa in political theory kale la keenaa oo weliba shaqaynaysa. Dee maaha political theory iska khayaaliya, political theory aragti siyaasadeed oo shaqaynaysa oo arrimaha ishkaaliyaadka lagu maareeyo. Waa ishkaaliyaad baa la yidhaha waxaan, problem maaha, waa problematic lagu maareeyo waa in la keenaa. Marka waa inay jiraan dad fikiraya oo mufakiriin siyaasiyiin ah la yidhaahdo, ama political theories ama political thinkers Waa inay jiraan oo meel fadhiya oo waxaa sidii looga fikiri lahaa. Marka anu imika horta arrimaha waan galay oo arrimaha waa ku jiraa, sidii arrimaha xal loogu heli lahaa, xal fikriya ya. Marka dadka mufakiriintii markaa iyagu ma aha dad ama wasiire ah. Mufakiriintan u baahanay maaha dad wasiire ah ama xildhibaan ah, waa dad mufakiriin siyaasiyiin ah. Waxaa la yidhaha mufakiriin siyaasiyiin. Iyagu xil ma hayaan, siyaasaddu bay u fikiraan. Marka dowladda waxaan soo jeedin lahaa, mashruucaas ayaan wadnaa oo anigu imika aan wadaa runtii. Mashruuca ayaan odhan lahaa dowladda imika waxaan kula talin lahaa madaxweynaha iyo aan soo jeedin lahaa inay mashruuca taageeraan, in fikir inaanu ka fikirro sidii ishkaaliyaadkan looga bixi lahaa. Ishkaaliyaadka tan keliya maaha, ishkaaliyaad badan baa jira oo ishkaaliyaad macnaha waxa weye waa wax murgay ya, xadhka badan oo sidaasoo kale u murgay oo in la furfuro u baahan ayaa jira. Laakiin haddii lagu wado uun, marka dambe waxaa imanaysa inay guntintu inoo go'do oo guntin waliba inoo go'do imanaysa markaa, oo dabeedna meel aynu marrayn la waayo. Marka intay goorgoor tahay in la fikiro, mashruucaas waan wadaa, waxyaaba badan baan ka fikiray. Iminka xataa siyaasaddan qabiilkaas sida laga yeelayo ayaa fikir ah baan wadaa. Ya uma baahna in wasiir laga dhigo arrintaasi, uma baahna in xildhibaan noqdo. Waxay u baahan tahay mashruuca in la taageero ayay u baahan tahay oo dowladdu baarigto, soo dhaweyso, aniga iyo ciddii geli kartaana aanu hawshaa gallo, dabeedna aanu keenno anagu political theory, aanu keenno waxa lagu furfurayo oo lagu xalinayo.
Way Somaliland 34 sanay jirtay, in maanta deegaan walba yidhaahdo waa markaygii iyo waa markaygii kursiga iyo anugu laba jeer baan ka daahay oo waa markaygii. Systemkay Somaliland ku dhisan tahay ilaa gobolka Sool ilaa Awdal waa dee waa qaabkii amba sidii inoo dhigay maxmiyadda Ingiriisku amba dee aynu inagaga tegay. Somaliland ninka Sool ka yimaadaana madaxweyne ka noqon karo, ninka Awdal ka yimaadaana madaxweyne ka noqon karo. Oo waxaa hadda taaganaya isla garanana ee laydhaa beesha dhexe ka madax bannaan oo cid walba meesha iman karto, qabyaaladaasna hoos loo dhigi karo, say ku iman karta, aqoonsina heli karta?
Exactly, waa arrinta aan ka fikiro har iyo habeen ee runtii madaxayga daalisay weeyaan, oo political theory baa loo baahan yahay waxyaabaha lagu furfurayo. Laakiin siyaasigan ama wasiirka ama madaxweynaha ama xildhibaanka ah isagu dee hawl maalmeed buu la daalaa dhacaya. Marka dad fikira baynu u baahanaysaa kuu sheegay. Sidaad sheegtay, waxaynu u baahan nahay dowlad loo siman yahay, inanka ree Awdal iyo inanka, maxaan ku dhahdaa, bari guntii ay u siman yihiin baynu u baahan nahay, oo mid waliba madaxweyne ka noqon karo oo mid waliba wasiir ka noqon karo. Horta mid baan ka faa'iidaysanayaa bilmunaasaba waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha inuu reere la yidhi wasiir ma heli kartaan oo kale, inkastoo kelmadda reer marka horeba khaldan tahay, in reer la yidhaha wasiir ma heli karo ay tahayba kelmad unconstitutional, kama soo horjeeda dastuurkeena, way ka soo horjeedaaba ya. Laakiin siyaasadda practicekeenu ku dhaqanno, practical politicska, asiyaasa tatbiiqiya ya, waxaa jirta in reere la odhan jiray wasiirba ma heli kartaane wasiir ku-xigeenuun.
34-kii sano Somaliland jirtay aanay helin bada wasiir.
Marka madaxweyne waxaan ku hambalyeynayaa inuu dadkan la haybsooco wasiir siiyey, inuu reero kale oo beesha dhexaa siiyey wasiiro oo la odhan jiray wasiir ku-xigeen.